اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. ألم يروا إيلامه الأطفال. Wuxuu yidhi sheikhu, markii ay hore usoo yidhaahdeen qoladii hore oo bidcada ahay, muctasilada ahay, ay yidhaahdeen wa qowluhum ina asalaaxa waajibun, salaaxu waajib Ilaahayba ku tahay, calayhi zuurun baatil weeye, maa calayhi waajibun. Raggaa Jibaa'i nin la yidhaahdo Jabaa'i baa ka mid ahaa raggaas qabay salaaxa waajib ilaha ku ah, aslaxna waajib ku yahay. Markaasaa Abulxasan ninka la yidhahda Ashcari wuxuu su'aalay, wuxuu yidhi: saddex shay iiga jawaab, saddex nin oo wada dhalatay, oo nina uu yahay nin weyn oo kabiira oo Ilaahay adeecay, midna uu yahay mid kabiira oo Ilaahay caasiyey, midna mid saqiira uu yahay oo dhintay, saqiirnimo ku dhintay. Bal iga warran, sidee Ilaahay ku amaalmarinaya? Markaasuu yidhi: midkii kabiirka ah oo mudiica oo Ilaahay adeecado janno weeye, midka kale caasiga ah oo weynaadana ahlunaar weeye, midka saddexaad oo saqiirnimada ku dhintay laa yusaabu walaa yucaaqabu. Markaasuu wuxuu yidhi Ashcari: iiga warran marka hadduu ninka saddexaad oo saqiirka ahi uu yidhaahdo: Ilaahow, maxaad ii dishay anoo saqiira oo ii baaqi yeeli weyday oo aan jannada aan gale intaan ku addeeco? Muxuu Ilaahay markaas leeyahay markuu sidaa ku su'aalo? Wuxuu leeyahay buu yidhi Ilaahay: waan ogahay inaad haddaa weynaatay Ilaahay caasi inaad ku noqon lahayd, naar baad geli lahayd. Aslax marka waxaa kuu ah inaan saqiirnimo kuu dilo, aslax ku ahay, saasaan samey, aslixi waajibkaasaa ku wadaa. Markaasuu Ashcari wuxuu yidhi misana: ka waran ninkii uu ahaa waxa weeye caasiga ahaa, haddii uu yidhaahdo: Ilaahow, saqiirnimo maxaa igu dili weyday oo naarta ii gelisay? Muxuu ku jawaabahaya Ilaahay? Fabuhita aljabaa'i, buhita mutida jabaa'i. Markaas afbe wuxuu ka hadlay, markaasuu dariiqadiisa ka baxay. Awaloo ku dariiqu ahay, dariiqadiisi waa ka baxay. Ilaa wax ugu jawaaba lama arkay, aslax baa waajibiida ay ku hadlahayeen. Dariiqadii markuu ka baxay oo markaa kabacdi jamaaco badan raacday, Ahlu Sunna Waljamaca meeshaasi ka bilaabatay. Inaa marka waxaas ay sheegeen aslax iyo salaax baa waajiba ay yidhaahdeen inay been tahay. Wuxuu yidhi: alam yarow, ma waysan arag, iilaamahu, Ilaahay laxweyntiisa oo alatfaala, ilmaha yararkaa uu laxwsiiyey, ma waysan arag ilma dhal oo waxa dembigii uu sameynaya qaaq qaaq iskale? Maxay dembigiinoo sameeyey? Maxaa Ilaahay caasiyey? Midna. Aslax hadduu waajib ku yahay oo salaax waajib ku yahay, maxaa Ilaahay jiradan dusha uga saaray saqiirkaa dhan laho wuxuu sameeyey aan la arag? Been inay taasaasaa ku garanaysaa yidhaah. Wa shubhahaa, iyo atfaasha wixii la shibhi ahaa. Waxaad arkaysaa xoolo meeshaan nafti ka dhici diiday iska qiqi leh, waxaad arkaysaa quraanyo nafti ka dhici diiday. Ilaahay maxay dembiga ka gashay? Ma lama arko. Faxaadir marka ka digtoonow almixaala, cuquubo ka digtoonow. Saas haddii miinta lahoos dhigo almixaala la yidhaahdo, wahuwa shadiidulmixaali, cuquubadiisu miday daran tahay wey qur-aankaas iyo mixaala markii miinta lahoos dhigo. Haddaad tidhaahdi faxaadir ka digtoonow almaxaala, shakina ka digtoonow weeye maxaal markaad tidhaahdi. Haddaa miinta gudidoo tidhahda faxaadir ka digtoonow almuxaala, mustaxiil ka digtoonow, intaa waa ku timi. Wajaa'izun calayhi khalqu shari, wa khalqu shari, shar la uumisteed, walkhayri, khayr la uuminteed, jaa'izun mid bannaan weeye, calayhi cala Allaahi bay korkiisa bannaan jaa'is ku tahay inuu shar uumo, inuu khayr uumo, intaba waxa weeye Ilaahay agtiisa ay ka bannaan tahay wey. Ilaahay khaaliqu shari wey, maxaa yeelay maa shaaa kaana wamaa lam yasha lam yakun, xadiis weeye. Ilaahay wuxuu doono waxa weeye waa ahaadaa, wamaa lam yasha Illahu lam yakun, wuxuu Ilaahay doonana ma ahaadaa. Shar iyo khayrna marka hadda Ilaahay baa ijaadiya. Laakiinse edabtu ma ahan shaygu sharta ah in loo nisbeeyo. Adabtaytaan fa min nafsikaa la yidhahdaa, adiga nafsadaaday ka timi wixii dhibaho ku yimi. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, waidaa maridtu markaa jiradaydii, waidaa amradtanii ma oro, waidaa maridtu haddaan jisaday fahuwa yashfiin, Ilaahay baa idaaweeye. Marka sidaasaa waxa weeye adabtu ay tahay Ilaahay ilaa loo nisbeyna shar iyo khayrba Ilaahaba anfura. Kal islaami, islaamnimadii weeye kooda qolada welil radiha, islaamnimada qofka Ilaahay siiyey khayrka asagaa uumay. Wajahlil kufri, wajahli huwa alkufru, gaalnimo ah, idaafo bayaaniyaha la yidhahdaa, oo gaalnimona Ilaahay baa uumay. Midna islaamnima Ilaahay ku qalbigiisa ku midna kufrigaa lagu uumay. Hadda intaba Ilaahay baa waxa weye ay jaa'is u tahay. Wawaajibun iimaanunaa, wa iimaanunaa rumaynteennu waajibun waajib weeye. Rumaynteenii waajib bay noqonaysaa bilqadari, qadarta aan rumayno, wa bilqadaa'i aan rumayno. Qadarta Ilaahay inaan rumayno iyo qadahaba inaan rumayno waajib bay nagu tahay. Bilqadari khayrihi wa sharihi, xadiiskii ahaa wey, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, shar iyo khayr ba Ilahay wuxuu qadara inaad rumaysid waajib bay kugu noqonaysaa. Qadarta marka maxaa la yidhahdaa? Iijaadul ashyaai baa la yidhahdaa. Qadahana maxaa la yidhahdaa? Iraadatul ashyaai.
Labadooda markii sidaas lagu kala fasiro, qolada ashaaciradaah ay yidhaahdeen walqadari iijaadul ashyaai baa la yidhahdaa, waxaa garanaysaa inay qadartu xaadis tahay. Tanna bilqadaa'ina maxay tahay? Iraadat lashyaa, ashyaa la doono, fil azali, azasha fiigeeda ku sugan, fil azali lagu doono wixii azasha ay ahayd. Hadda ayadana waxaa garanaysaa inay qadiim tahay. Ashaacirada markii la yidhaahdo qadartuna waa xaadis, waa iijaad, ilaa shay la ahaysiinhaya oo markaa la uumahaya. Qadartu iraadaduna, qadaduna wuxuu noqday iraadu noqday, iraadaduna qadiimo weeye. Marka waxay kala yihiin qadartuna waa qadiim, waa xaadis, wabilqadaa'ina waxay noqonaysaa qadiimo weeye. Sidaas Maaturidiyada waa khilaafsan yihiinoo wabilqadari qadartana waxay ka dhigaan inay tahay qadiimo, wabilqadaa'ina xaadis inay tahay, iyaduna waa cagsiya. Kamaa ataa fi lkhabari, liajli maa daraadiis baa inaad ku rumaysaa waajib ay ku tahay, ataa yimid fi lkhabari, xadiiska fiigiisa ku yimid. Khabar iyo xadiiskii waa isku macne. Kamaa ataa liajli maa kaaftaan tacliiliye weeye. Kamaa ataa liajli maa daraadiis baa inaad rumaysaa ay waajib kugu tahay, ataa yimid fi lkhabari, xadiiska fiigiisa ku yimid. Maxaa yeele an tumina bilqadari khayrihi wa sharihi xadiiska uu yahay. Wa minhu min aljaa'iz, ilaahay jaa'is wixii u ahaa waxaa ka mid noqon haya an yundara, in la fiirinhayo ilaahay bilabsaari, indhaha in lagu fiirinhayo, indhaha ilaahay lagu fiirinhaya. Bilabsaarida marka u yiri saddex khilaaf baa ku jirta. Qole ilaahay arkidiisa waaba ilaahay waa mu'miniintu waa arkaysaa, arkidta ay arkaysaa ma indhahaasay ku arkahayaan, ma waxay ku arkahayaan wejigoo dhan, intaa wejigaha ilaahay u jeedaysa wejigoo wada jira, ma ajzaadoo wada jirtoo dhan, ajzaada oo dhan baa ilaahay wada jeedaysa. Saddexdaas baa khilaaf ku jira. Qola waxay yidhaahdeen indhaha kaliya wey, bil absaari shiiku miduu la socdo weeye. Qolana waxay yidhaahdeen wejigoo dhan baa arkahaya, indhaha kaliya maahan. Wujuuhu yawmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadiratun baa kugu daliil. Wujuuhan boo dhan baa fiirinaysaa ilaa rabbihaa fiirinaysaa. Khabarkaasaa kugu jira. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinta qiyaamo, wujuuhdaasoo naadiratun ifahayaay, naadiratun waxay fiirinaysaa ilaa rabbihaabay fiirinaysaa. Saas hadda ciraab mid gaara wey, mid kale waa loo ciraabi karaa. Wujuuhun yowmaidin naadiratu waa nuurhaya, wujuuhuna naadiratu waa fiirinhaya ilaa rabbihaabay fiirinhaya, taasna waa la oran karaa. Saasaa marka waxay daliishanhayaan wujuuhun markuu leeya wejigoo dhan wey wax u jeedahay. Qolana maxay yidhaahdeen? Ama xubin kasta oo badanka ah oo dhan ilaahay u jeedaysa. Qolana saas ayay yidhaahdeen. Markastoo la yidhaahdaba absaartaa shiiku wuxuu yidhi waa yundaru bilabsaari baa lagu firay, waa jaa'is ilaahay in la arkahayo laa kayfeeda bilaa kayfin, ayadoo takayuf la'aantiisa, ayadoo aan la arag kayf la'aanteeda la yidhaahdo ilaahay suuradaasuu yahay, saasuu u yaalla, jismigiisu intaasuu leeyahay, ayadoo aan la arag walaa inxisaarin, koobin la'aanteeda aan la koobinoo la oran xagguu koonfuru kor buu naga jiraa, midig buu iga jiraa, bidix buu iga jiraa, hoosuu iga jiraa, kor buu iga jiraa, midna aan la oran karin. Wax caqligeena suuray karo iyo wax caqligeena miisaali karo midna ma. Marka bidca waxay ku bacdoo waxay ku bacdoo hoogtay markiiba rasuulkuba uu yidhi ilaahay khaaliqaan ku tafakurin ay ku tafakureen. Markaas waxay ka keeneen ilaahay waa dhalinyaro, waxay soo isagoo midow ay soo musawireen, soo degaya ay soo musawirkeedii aadba keenay. Caqligii marka wuxuu ka faasid noqday ilaaha oo wax nabiguba uu yidhi waxaa ku tafakurinina oo mashruucaadka ku tafakura, ay waxay keeneen intay ku tafakuraan inay ilaahay oday dhalinyara kuwana oday ka dhigeen. Kitaabkaas siduu sheegaya oday inay kuwa ku suureeyaan, kuwana wiil dhalinyara ka soo dhigeen oo markaa soo taabsanhayo samadii ka soo carshigii intuu ka soo dego u taabsanhayo samaa duyo ka soo taabsaday. Caqliga baatil soo maha marka saasay keeneen. Marka ilaahay marka waa la arkahayaa bilaa kayfin, takayuf la'aan baa la arkahayaa, kayf la'aan suuro in leeyahay isagoo aan la gara karin, wala xisaarin, koobid isagoo meeluu kaa jira midna aan la arag. Taasaa ilaahayna marka la arki doonaa. Lilmu'miniina bay u sugnaatay, lilmu'miniina baa arki doona wey. Yundaru waa la arki doonaa bilabsaari, absaar lilmu'miniina xaal u sugnaatay absaartaasina, aragyaalkaasina mu'miniinta u sugnaatay. Dadoo dhan wada arki maayo. Qolada munaafiqiinta iyo qolada waxa weeye kufaarta midna la tusin maayo. Maxaa qola waxay leeyihiin intii la tuso munaafiqiinta markaa kabacdi ilaahay iska xijaabahayaa oo markaa shallayta bay noqonaysaa. Ilaahay arkidiisa intii mar la tuso laga qarshay wuxuu u noqonaya shallayto. Qolana waxay leeyihiin marna la tusin maayo. Laakiinse axaadiista wax badan kusoo aroortay sida qoraxdaasoo kale ilaahay u arki doontaa, taasaa kusoo artay mu'miniinta way arkahaya. Aakhiro markii jannada la taga miyaa, jannada markii la qofba darajadeedu sida ay tahay bay ilaahay u arkaysaa. Waxa lagu dhalinyaroobahayo oo ay qofku dhalinyaro iyo nuur ku siyaasana ilaahay araggiisa weeye.
Qolo waxay arkaysaa laxdada arkay ujeedaan, qolo usbuuc oo kale bay arkahayaan, qolo maalin dhaaf bay u arkahayaan, qoloba sidaa Ilaahay u tusahayaa, Ilaahay u soo. Markaasaa haweenku kama baxaa, guryahooda ka tegi mahayaano, waxay ku xambaarsan yihiin ayaku guriga sariirtooda aafi mahayaano. Ninku markuu yimaado reera nuur badnida, dhalinyarana badnida, saasa markaa ma ahayn nuurkan xagee ka keenta? Ilaahay soo arka, saasa iyakuna leeyihi meeshooda iskala sugan. Id jaa-izun culliqat, id ciladeedii culliqad waxaa lagu calliqay, waxaa lagu tacliijiyey nadradaas, araggaas, bijaa-isin baa lagu tacliijiyey, shay jaa'is ah. Maxaa yeelay jaa'is intii inuu yahay waxaa kugu daliila markii Nabiyullaahi uu yidhi Muuse: "Rabbi arinii andur ilayka, rabbi arinii itus daataka," yidhi, "Rabbi arinii daataka andur ilayka," fiiriya. Haddii ay xaraam tahay, hadday xaraam ahaa lahayd nadrada Ilaahay, hadday xaraam ahaa lahayd, Nabiyullaahi Muuse ma su'aalo shay xaraama shareecadda oo macsi ah waxa weeye looma ogolaaday oo qalbigiisaba laguma ridin. Inay marka bannaan tahay aragga Ilaahay, inuu bannaan yahay, "Rabbi arinii daataka andur ilayka," taasaad ku garanaysaa. Markaasuu Ilaahay "Lan taraanii," ima aragti, ima arki, daaqo madrid inaa aragtid. Waxa marka adduunka ku arkay rasuulkeena laga arkaa, inta kale ma aysan arag. Aakhirata waa la arkahay. Haadaa warkaa la soo sheegay, ifhamkas muqaadabow, ifham haadaa warkaa aan soo sheegna kas. Walilmukhtaari dunya habata wa habatat ru'ya, aragti way sugnaatay, lilmukhtaari rasuulkiiba la doortay u sugnaatay, dunya fii dunyaaba u sugnaatay. Adduunyada markii nabigeena 10 gooruu arkay isku habeen, 10 goor. Markii hore arag waa soo laabtay, shan baa laga riday, xagguu u laabtay. Markii lagu la tirsho 10 goor buu Ilaahay arkay. Caaisha habadiida xadiiska ha tidhaahdo "Laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaara," aayadaa soo deliishataa, waxay tidhahdaa arag rasuulku arkay midna ma jirto. Waxaa la yidhaahdaa Caaisho xadiiskii waxay sawirahan "Ra'aytu rabbii bicaynay ra'si," labadeeda indhood baa Ilaahay ku arkay, xadiiskaasi sawirahan baa la yidhahdaa ee aayadda Qur'aan ba iska haysato marka caalimada ahayd. Wa minhu irsaalu jamiici rusuli, wa minhu waxaa ka mida min aljaa-isi, Ilaahay jaa-is wuxuu waxaa ka mid noqon haya irsaalu jamiici rusuli, rususha dhammaanteed la dirideeda ayaa ka mid noqon haya. Rusul oo dhan in lasoo diraa Ilahay kii jaa-is ka tahay. Falaa wujuuba, wax waajiba calayhi korkiisa ma aysan ahayn. Rabbi wax ku waajiba maaha in rasuul loo soo diraa, Rabbi waajib kuma ahee, jaa'is baa jaa'is weeye. Bal bimaxdi lfadli, bal ilirsaalu diriddu kaa'inun wuxuu ahaaday bimaxdi lfadli, fadli Ilaah oo baraxla, bilfadli almaxdi oo baraxla, min idaafati sifati lilmawsuufi weeye. Fadli Ilaah oo barax la weeye wuxuu noogu soo diray rasuulkaas oo rasuul noo ah, waxa weeye naxariis noo ah, oo xaqa noo sheegahaya, oo wixii aan janno ku gaari lahay noo sheegahaya, wixii cadaab ku geli lahaa noo sheegahaya, rasuulkaas ayaa Ilaahay noo soo diray. Laakin bidaa iimaanunaa qad wajab, laakinkeede bidaa iimaanunaa rumaynteennii, iimaanunaa rumaynteennii, bidaa aan kaa rumaynaa, irsaalka aan rumaynaa, qad wajaba waa waajibay. Inaan rumaynaana waajibay, Ilahay waa u jaa'isa, laakiin anaga waajib ina irsaalka rumayna, Rabbi wax waajib lama arkay. Ee fadac ka tag mukhaadabow hawaa qawmin, qoom hawadiisa ka tag, qoomkaasoo qad laciba shaydaanu, shaydaan uu ku ciyaaray, bihim qoom uu ku ciyaaray, waa bidcay ka tag, bidca shaydaana ku ciyaaray. Irsaal rasuul baana loo soo diray, rasuulkaana loo soo diray, annakana naxariis buu leeyahay. Haddee ka tag kuwaas warkooda. Hawaa qowmin, hawa maxaa la yidhahdaa? Maylu nafsi ilaa maa yukhaalifu sharca baa la yidhahdaa. Maylu nafsi, nafsi iilashadeeda ilaa maa ay iilato yukhaalifu sharca, sharciga khilaafsan ay u iilato, kaas ayaa la yidhahdaa hawo. Haddii hawadaas marka sidaa la leeyahay waa qaalib, macnaha caynkaasi. Hayru qaalib waxay ku timaadaa hawadu waxaan sidaas aan ahayn ayay ku timaadaa. Maxaa yeelay markii Caaisha ay tiri "Maa araa rabbaka," Rabbigaa arki mahayo, ilaa aragtaba yusaaricu wuxuu ku dadaalahaya fii hawaaka, hawadaada. Hawo hadda marka haddii lagu fasiro hawo waxaa la yidhahdaa maylu nafsi ilaa maa yukhaalifu sharca. Haddii lagu fasiro hawaaka sharcigaa khilaafsantaa rasuul rabbi kudiseed ay noqonaysaa. Marka hawada saas lagu fasiray waa qaalib, hayru qaalib inaysan macno kale ku timaado saas ayaa la iska arkaa. Mayl mutlaqul mayl bay iska tahay hawaaka iilashadaas oo aan shar ahayna khayr ah. Wawaajibun fii xaqihim alamaanatu, rusushii marka noo soo galay wixii u waajibay afarna waa u waajibtay, afarna waa ka mise halla waa u jaa'is, intaasay noqotay sagaalkaa wey. Walamaanatu amaano waajibun waajib weeye fii xaqihim, rususha daatadooda ayay ammaano waajib ku tahay inay ammaano khiyaano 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 marka waxa weeye xaraam bay ka tahay, taasaa bid u ah. Ammaano ayaa waajib ku noqonaysa diinta loo aaminay, waxa weeye shay la arkay adduunyada ammaana u waajibtay. Wa sidquhum Wasidquhum runtoodii ayaa waajibun fii xaqihim, xaqooda waajibun waxaa waajib noqday. Alamaanatu baa waajibun noqotay, wasidquhum baa waajibun ayadana waajib ah. Runtooda, run inay sheegaan, been baa ka mustaxiil noqonaysa. Wadif udun lahu sidqiga waxaa u duntaa alfadaanata, dhib u dun inuu rasuulku dhib leeyahayna, rususha inuu dhib leeyahayna kaasna u dun, dhib buu leeyahay oo mid la arkaa. Maxay tahay dhibka macnaheedu? Waa inuu khasiimka la doodahaya, khasmiga la doodahaya, inuu wuxuu ku daafaco inuu niga rasuulka saa Ilaahay siiyey fahmo iyo caqli uu ku daafaco, taasaa Ilaahay siiyey. Wa tilka xujatuna aataynaha Ibraahiima, Nebi Ibraahim baa xujo siinay. Waxa weeye falamaa janna calayhi ra'a kawkaba, waa wixisaa iyo adag ay yidhaahdeen, qaaluu yaa Nuux qad jaadaltanaa faaktharta jidaalana, waa naga dood badistay. Waa fadaanada Ilaahay uu siiye fahmo uu ku radiyo midkaa khasmiga ahoo bidci gaalka ah. Wadif lahu waxa u duntaa lahu limaa taqadama, miyaa taqadimii soo hormaray oo sidqigii ammaanadii ah, alfadaanata u dun, waa saddex bay ku noqotay. Wa mithlu daa tabliiquhum, wa tabliiquhum gaarsiintooda oo limaa ay gaarsiiyaan, wa tabliiquhum annaasa limaa ay gaarsiiyaan asaga ay la yimaadeen, mithlu daa kaas masalkiisoo kale wey, madkuurkaa masalkiisoo kale wey. Ayadana tabliiq baa waajib ku noqonaysa inay gaarsiiyaan ummadda Ilaahay wixii uu soo faray, atow can illaahi tacaala, Ilahay xaggiisa waxay kala yimaadeen inay gaarsiiyaan. Haddii rasuulkeenu wax qari lahaa, cabasa watawallaa an jaahu lacma, waa qari lahaa. Wuxuu qari lahaa amsik calayka zawjaka wattaqi illaha watukfi fii nafsika ma allahu mubdiihi watakhsha annaasa wallahu xaqu an takhshaahu. Aayadaha caynkaasoo saa ugu soo degay rasuulku waa qari lahaa haddii kitmaani ay jaa'iz u ahaa lahayd, wax u qabsho lama arko. Marka shay waxaa jira Ilaahay uu waajib kaga dhigay inay rusul gaarsiiyaan dadka, inay gaarsiiyaan. Shayna khiyaar baa loo siiyey, ama gaarsiiya ama iska daaya. Shayna kitmaan baa la faray, inay qariyaan baa waajib ku ahaa. Xikmad gaarka Ilaahay wuxuu siiyey aya kameeye wax kale oo loo sheegi kara aan la arag. Wayastaxiilu waxaa mustaxiil noqday didduhaa, madkuurkaa didkiisa ayaa mustaxiil noqday, kamaa rawow liajli maa daraadii rawow ay wariyeen culamadii ay wariyeen, sida culama warisay oo kitaabka Qur-aanka ay ka wariyeen, sunnada ay ka wariyeen, ijmaac ay ka wariyeen, didkood baa waajib noqonaya. Ammaano khiyaana did u noqonaysa, mustaxiil bay ka tahay. Sidqa been taas ayaa ka mustaxiil noqonaysa. Fadaanana waxaa ka mustaxiil noqonaysa daraaddu inay daliilla yihiin, taasaa mustaxiil ka noqonaysa. Inay tabliiqina kitmaan, inay wax qariyaan, taasaa mustaxiil noqonaysa. Wajaaizun fii xaqihim kalakli, kaastaas waxa weeye ismiye weeye, mubtada weeye. Mislul akli baa la odhanaysaa. Mislu maanta xaraf ma ahan, waa ism weeye, mubtada kaafta lafteeda tahay, mabniyu cala dami baa laleeyahay. Oo damada maxaa loogu dhigay? Mabniyu cala kalaam soo maaha, mabniyu cala fatxa fi maxal rafci aa laleeyahay. Waxaa saas loogu ciraabahayaa suuraday waxay ka tahay xaraf ka tahay, markaasay mabni noqotay, xaraf bay wadciga ka shabahday, ilaa hal xaraf weeye. Kalakli, mithlul akli, cunno masalkeed iyo cunno iyo wixii la mid yihi asagaa kuu sheegi doonaa. Jaa-izun mid bannaan wey fii xaqihim, daatadooda ay ku bannaan tahay inay wax cunaan. Maa lihaada rasuul yaakulu dacaama yamshi fi laswaaq ay yidhaahdeen baa lagu radinhay. Maxay tahay rasuulka cunada iska cunahay, suuqa iska marhay? Hadde kaasi waxa akli iyo wixii la mid noqonaya beec inay soo gataa, carada wax soo iibsadaan, jaa-izun fii xaqihim, daatadooda jaa-is buu ku yahay. Wa kaljimaaci, wa mithluljimaacina jaa-izun weeye linisaai, dumarka ay jameecaan, fi lxillina ay ku jameecaan xalaal. Xalaal maxay tahay? Guur ama milki, sidii gabadhii waxa weeye ahayd Maariyatulqibdiya. Maariyatulqibdiya milkiguu nabigu ku wadiyey, kuwii uu qabay weeye. Waxaa noqonaysaa fi lxilli. Maxaa ku baxay? Ayadoo xaa'idaha inuu wadiyo ayadoo aan nikaax lahayn inuu wadiyo xaraam weeye. Xilligaas caynkiisa nabigu kuma wada ayadoo saa'imada sooman oo wadigeedu xaraam uu yahay ma wadin, ayadoo muctakifoo masaajidka ictikaafo ma wadin, shayka xilli waxaanan kaga wadin. Marka saasay kaljimaaci fi lnisaai fi lxilli. Waa midii nabigu yidhi: xubiba ilaya min diyaakum salaatu tiibin, saddexda adduunya layga kiin jeclaysiiyey, anisaa wadiibu wa jucilat quratu cayni fi salaat, saddexdaasaa lay jeclaysiiyey. Marka uu yidhi naagaha waxa loo jeclaysiiyey waa sidaa. Waxaa loogu badiyey masale haweenka oo nebiga looga dhigay waa kuu badan tahay, waa guurso kartaa, intaa rabtaa guurso kartaa looga dhigay. Axkaam badan oo waxaa jira ka imaanaya ninka iyo naagta mucaamalo dhexdooda ah, axkaam badan oo ka imaanaysa ayaa jirta, labiyo saddex ma qaban karto. Markaasa haweenkii loo basado midba cilmi gaaray ka keentay, saasaa nabiga ku arkay, saasaa nabiga ku arkay. Wixii markii la isku arkay markii karto labiyo saddex iyo afar, saasaa haweenka loogu badshay. Wajaamicun macna aladii taqarara Shahaadat alislaami wa macnaa shahaadat alislaami, wa macnaa shahaadat alislaami, islaamka laba shahaadatay lislaami wey, islaamka labadiisa shahaado macnaheedu jaamicun wuxuu kulmiyey macna aladii macnihiisuu kulmiyey taqarara soo sugnaaday, wixii layuusoo sugnaaday shahaadateynkaas macnaheedii aa kulmiyey. Shahaadateynka ashhadu an laa ilaha ashhadu anna muhammadan rasuulullah, shahaadateynkaas macnihii ka dhashay baa kulmiyey 50kii masalo iyo sagaalkii rasuulka Maxamedu rasuulullah wa ashhadu anna Muhammadan, intaas ayaa kulmisay. Waxay isku noqotay markaas nabiga Ilaahay 40 u waajibay iyo 40 ka mustaxiila iyo hal ijaasa soo maahayn. Sagaalkii, afartii waajibka ahayd rususha iyo afartii mustaxiilka ahayd iyo halkii ijaaska ah, sagaal soo maaha. Habadii ku dar 50, 50kaa masalo baa ashhadu an laa ilaha ashhadu ay ka dhalatay. Waxaa la yidhaahdaa hal kelimo oo 50 masalo keenaysa waa lagu xujeeyaa. Hal mas'alo oo hal kelimo oo hal kalaam weeye oo keenaysa 50 masalo ay ka dhalanaysa soo sheeg wey. Ashhadu an laa ilaha ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Maxaa yeele markaad tidhi ashhadu an laa ilaha illa Allah, ilahay mooye ilaah kale ma jiro, inuu macbuud yahay oo wuxuu u baahan yahay aan la arag oo makhluuq oo dhan ma u wada baahan yihiin. Horta taas markuu hore waa kulli macaanideeda ka dhala rasuulku waa sidoo kale. Wa macnaha marka shahaadatay lislaami, islaamka labadiisa shahaado macnaheedii jaamicu wuxuu kulmiye macnahaasi macna ladii macnihiisa kulmiye taqarara soo sugnaadayba 50kii masale ahaa. Ee fatrax iska tuur almiraadood kamaaluud baa layidhaha, waxay dood faraha ka qaad. Walam takun nubuwatan muktasaba, walam takun ma aysan ahaanin nubuwatan nebinimo muktasabatan mid la kasbada ma aysan ahaanin. Nebinimo lama kasbado, waa alla ku sii. Haddaa dhulka taaka taaka u sujuudid oo daaca kasta aad la timaadi, darajatu rasuuli ma gaaraysid, waa alla ku sii. Owliyadii baa soo hartay. Owliyada laba qaybood weeye, muktasabo iyo kayru muktasabaa la yihahda. Muktasaba midda la kasbadaa oo kasab lagu heli karaa waa waxa weeye imtisaalu lma'muuraati waijtinaabi manhiyaat. Haddii wixii Ilaahay kaa nahiyey aad ka dheeraatid, wixii Ilaahay ku amrana aad la timaadid, kasbiyaa la yidhahdaa oo weyn Ilaahay baa waa kasbata. Waxaan lagu gaari karin marka kasab rabbaaniga midda aha oo Ilaahay looxul maxfuudka ku daaliciyo, inuu asraar oo dhan Ilaahay ku siiyo, wixii kaa maqnaa oo dhan qulubtaada culum wahdiya Ilaahay qulubtooda kusoo rido, waa jaad. Taas waa rabbaani. Ragga culimada ajillada rada masalada halkaas markii la su'aalo gacantoodaas loogu soo qori jiray, gacanta ka jiray, haa masalada saas weeye. Isagaa saasa intay yidhaahdaan loo khari jiray, midabka looga sheegi jiray. Markaas masalada saas ay tahay kitaabada akrisan maaha, halkaasaa looga jawaaba. Marka cilmiga saasoo wahdiga ah iyo waxa weeye looxul maxfuud lasoo daalcdo waa rabbaani oo ma ahana qof ku keeni karta barasho bilna ma lama kasba karo taas alla kusiibaa la yidhahda. Walam takun nubuwatan nebinimo ma aysan ahaanin muktasabatan mid la kasba ma aysan ahayn nebinimo. Walow baqaa haba koro fi lkhayri, khayrka figiisa, cibaadada figiisa haba koro, aclaa caqabatin mashaqa midda uu koreyn badanba haba koro, tamaantiina soon hamiintiina soo jid ma gaari karto martabatu rasuul. Nebinimo waxaa gaari kara ee alla ku siimayo, si kale laguma gaari karo. Bal daaka fadlullahi, bal iska wadaa daaka kaas oo waxa weeye nebinimadaahi fadlullahi, ilaah tafadulkiisi weeye, yuutii waa siiyaahu fadligaas man buu siiyaa Ilaahay yashaa uu doono. Jalla Allahu, Ilaahay baa weynaaday, waahibul minani cadiyayaal kii hibeeye. Hadda meeshaas albushaa waxaa la yidhahdaa waahibul minani, cadiyo la hibeeyaa waa taxsiilulxaasil. Shay awba cadiyo ahaa see loo hibeyn karaa? Waxa weeye wax cadiyo noqon doona, shay naqdi noqon doona Ilaahay uu hibeeyey weeye. Markaas oo waxay la martabatay xadiidkii ahaa man qatala qatiilan oo cudiya salabahu. Man qatala qatiilan, mid la dilay kii dilay, maxaa ka dilaysa hadduu awla qatiil ahaa la dilay? Waxay weeye qatiilan mid noqon doona. Man qatala kii dila qatiilan, mid la dili doono, naftu ka dhici doonta kii dila, ucdiya salabahu baa la siinaya. Saasuu marka noqonaya biictibaari maa yakuunu baa lihi majaaskii mursalka ahaa wey. Wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi, khalqiga kan ugu fadli badan cala alilaaqi mutlaqnimo kan ugu fadli badani nabiyunaa wa nabiyunaa nabigeena afdalu lkhalqi cala alidlaaqi mutlaqnimo ayaa khalqigo dhan ugu fadli badan yahay. Iyo inaad tiraa wa afdalu lkhalqi cala alilaaqi nabiyunaa, mubtadiya khabar midaasi ka dhigo. Nabigeenna wax ku darajaa lama arko, alxamdu lilahi. Annagana marka rasuulkeena saa noqday fadli ayaa noogu sugan meeshaas. Ee famil iilo can ishiqaaqi, doodka iilo, inaad dood kale keentido. Malaka Jibriila mucallim ahaado waxbarado mucallimkiisii ah oo ka fadli badan oo taas qarad wey ha ku hadlo. Waxa weeye intee mucallim waxbaraa, intee mucallamkiisii wax la barhay ka darajo weyn yahay badana, sheikh tilmiidkiisu ka darajo weyn yahay badana.
Marka taas waxa weeye famil canu shiqaaq war iska dhac. Walambiyaa yaluunahu fi lfadli, walambiyaa ambiyo baa yaluuna la xidhiirta rasuulkeena fi lfadli, fadliga ku xiriira, kula xiriira darajada iyo maqaamka ambiyaa ku xiriirta, darajada ku xigta ambiyaa iskale. Malaa'ig ma soo geli karto, malaa'ig baa waa dambaysa, ambiya u darajo weysana, darajada ku xigta wey rasuulkeena, haba kala fadli badaan dhexdoodee. Wa bacdahum intaa bacdigooda malaa'ikatu dilfadli, malaa'ikatu dilfadli, fadliga kuwa saaxiibkaa, malaa'ikatun malaa'igba ayaa ku xigta. Wa bacdahum malaa'ikatu dilfadli, fadliga u saaxiibkaa malaa'igtooda, fadliga kuwa u saaxiibka ah malaa'igtoodii ayaa kusii xigta. Malaa'igta ru'asadaa weeye, ru'asada ah oo malakul Jibriil madax u yahay iyo Mikaa'ila madaxa ay isku khilaafsan yahay, waa Mikaa'il iyo Jibriil iyo Israafiil iyo Casraa'iil, afartaa madaxdaa weeye baa kusii xigta fadliga markii la yidhaahdo, saas ayuu ku xigahaya ambiyada. Marka dhexdooda markii rususha la yidhaahdo ululcazmiga ayaa u fadli badan. Ululcazmigaasi wuxuu noqonaya minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa wa Ciisa bni Maryama. Aayadda quraan saasay ahayd, laakiinse sida qur-aanka loogu sheego oo isku xiriiraan darajadoodu waa sah lama yidhaahdo. Oo culammadu waxay yidhaahdaan waxaa u fadli badan nebigeenna, waxaa ku xiga nabiyullaahi Ibraahim, nabiyullaahi Muuse, nabiyullaahi Ciise, nabiyullaahi Nuux. Saasaa culammadu tidhahdaa, laakiinse aayadda qur'aan nidaamkeedu minka waa nebigeenna, wa min Nuuxin buu ku xijiyey Ilaahay. Culammadu saasay yidhahdaan. Amaa nabiyullaahi Aadam asagu ululcazmiga ka mid maaha, maxaa yeelay aayadda qur'aan baa kugu daliya walam najid minka casmi, walam najid lahu casma. Casmi marka ululcazmigu maaha, waa raggii basharka iyo u saaxiibka ahaa. Malaa'igtaasoo dilfadliga ayaa ku xigta. Maxaa u xijiya? Way la filan tahay. Haadaa miya? Haadaa warkaas la sheegay, ifhamkas warkuu saasuu yahay kas oo ambiyada nabigeena u fadli badan yahay, ambiyada darajada ku xigta ay tahay, malaa'igta ru'asada ah misale ku xigto. Wa qowmu sidaan yaa qaba? Ashaacira qabta, Maaturiidiyo tanay qabtaa, Maaturiidiyadaana mucjamado raasi ah sida ay ka dhigi doonto. Wa qowmun qoom waa Maaturiidiye, qoom oo min almaaturiidiyati ka mid ihi fadaluu way tafsiiliyeen id ciladeede, id wakti dheh fadaluu ay fadileen, fadaluu markay fadileen yay fadileen, fadaluu bayna ru'asaa'i lmalaa'ikati wa cawaamihim markay kala fadileen ru'asaa'u lmalaa'ika iyo waxa weeye cawaamihim. Malaa'igtu waxay leedahay ru'asa leedahay, caamana waa leedahay. Basharkuna muxuu leeyahay? Cawaamulbashar. Basharkuna caamaaba la yidhahda, kulligiis waa caamo. Caamadaas la leeyahay kulligiisana ma wadahe, caamada waxaa looga jeedaa ru'asada, caamaa la yidhahdaa. Caama marba nooc bay ku rogtaa. Haddii usuul fiqhiga la joogo culamo iyo caama loo kala qaadaa. Ninka mujtahidka ah oo darajada gaaray inuu istinbaad wax soo dhasho culamaa la yidhahdaa usuul fiqhi marka la joogo, waxa kalena caamaa la yidhahdaa. Marka hadda marka caama la yidhahda, marna waxaa la yidhahdaa culamana ninkii wax Ilaahay ka cabsadaa la yidhahdaa, caamina fusaaqdaa la yidhahdaa. Culamadeen iyo caami dadka marka haddeer yidhahdo kale wey waa fusaaq isku tilmaamo. Fusaaqdana caamada fusaaqdaa la yidhahdaa, culamada dadkaas Ilahay ka cabsadaa la yidhahdaa. Marba siday noqotaa. Marka haddii la yidhi waa la kala qaybsado ru'asaa'ul malaa'iko iyo caamo iyo caamadoodii, malaa'igta caamo yeelatay, kuwa madaxda ahayna waa ru'asadii, caamaduna waxa weeye inta kale aan ru'asada ahayn. Cawaamulbashar waa la kala fadilay. Marka fadaluu waxay kala fadileen bayna alfariiqayni, labadii firqaba waa kala fadileen. Waxay yidhaahdeen ambiyadu waxay ka afdalsan tahay ru'asaa'ul malaa'ikati, malaa'igta ru'asa malakul Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Casraa'iil waa ka fadli badan tahay, ambiyo dhan ayaa ka fadli badan. Waxaa kuu soo haray marka ru'asaa'ul malaa'ikati, malaa'igta ru'asadeedii waxay ka fadli badan tahay cawaamul basharka, basharka caamadooda oo waxa weeye ru'asada ah ayaa looga jeedaa. Owliyadii aan ambiye ahayn ka Abubakar, Sayid Abubakar weeye wa Cumar weeye, ambiyaa ka fadli, waxaa ka fadli badan malaa'igta Ilaah, malaa'igta fadli kuma gaaraan, saas ayay yidhaahdeen. Sidaa ayay u kala qaaday, iyadaa muctamad aha, saasaana muctamada. Caamada marka maxaa kuu socday? Ru'asadii markii la yidhi waxaa ka fadli badnaaday ru'asadii malaa'igta ru'asadeedii, iyo markii la yidhaahdo caamada basharka ru'asadaa fadli badan, markiisaa la yidhi caamul maxaa kuu soo haray? Caamul malaa'ikati iyo caamul bashar, caamul basharaa fadli badan. Sayid Abubakar iyo caamadii waxaa ka mid noqonaya karuubiyiin kuwa la yidhaahdo, waxaa ka mid noqonaya kuwa haya carshiga, haya afarta carshiga haysta, iyo kuwa la yidhahdo karuubiyiino min xawlil carshi ah.
Oo saa u guuraysanoo addoomaha Ilaahay u duceeyo oo yidhahdo Ilaahu kurbada ka qaad, kuwaas wey. Wabacdu kullin bacdu wabacdu kullin bacdahu qad yafdulu, wa bacdu kullin min la arkaba bacdigiis qad yafdulu inuu ka faadil noqdaa la arka. Qad xadiya yafdulu wuxuu ka faadil noqda, bacdahu buu ka faadil noqdaa, mafcuul muqadam weeye. Wa bacdu kullin min la arka intii lasoo sheegay bacdigiis qad xadiya yafdulu waa faadil noqdaa, bacdahu bacdigiisu ka faadil noqdaa. Ayaga dhexdooda kala fadla, ambiyadu waa kala darajo weyn, ru'asaa ulmalaa'ikati waa kala darajo weyn, oo waxaa laisku khilaafsan yahay qolada waa Jibriil, qolada waa Mikaa'iil, sida muctamada loo barya malakul Jibriil weeye. Waxaa soo agtartaa caamulbashar usoo gal ru'asadii ragga ah, ru'asadii Sayid Abubakar baa u darajo weyn, qolanku darajaa lama arko. Ummaddan Maxamediyaad iyo ummadihii horeba nabi wixii ka soo haray Sayid Abubakar waa u darajo weyn, saasuu noqday. Bilmucjizaati uyiduu waxaa lagu ayiday, bilmucjizaati baa rusushii lagu ayiday takaruman liajli takarumin, karaamay tafadul daraadiisa ayaa mucjiso loogu ayiday. Mucjiso maxaa la yidhahdaa? Amrun khaariqun lilcaadati maqruunun bitaxadii baa la yidhahdaa. Amrun amar wey khaariqun caadada jeexa, maqruunun lala xiriiriyey bitaxadii, afgoyn lala xiriiriyey. Afgoyn maxay tahay? Khasmiga doodahaya baa la aftirahaya, oo mar alla markii uu yidhaha rasuulillah tahay, qoraxdaas dhagaxaas labaha kala noqdo, waa kan laba cad soo noqday. Haddaad tahay run sheegaysid, abeesadaas ha ku rumayso, geedkaa ha ku rumeeyo. Maqruuna khaariqulcaadi geedka intuu soo rogo u yimi. Marka warkaas waa waxa weeye Ilaahay wuxuu ku ayido weeye rasuulillahi soo markhaati maaha, markhaati ayaga ah waa iyadoo mucjizadaasi tiri rasuul Ilaahay weeye markhaati noqotay. Uyiduu waxaa lagu ayiday bilmucjizaati baa lagu ayiday takaruman liajli takaruman, karaamo daraaddeed iyo fadli daraaddiisa, ixsaan ayaa loogu akiday. Maxaa la yidhahdaa marka karaamada? Maxaa la yidhahdaa? Amrun khaariqun lilcaadati maqruunun bilistiqaamati baa la yidhahdaa. Maqruunun bilistiqaamati ay waxaa lala xiriiriyey istiqaama, oo qofku markay toosan tahay Ilaahay daacadiisa la timaado baa karaamo Ilaahay ku ayidaa oo Ilaahay karaamo siiya. Iyadoo taxadiin maaha, macuuno iyo ihaano iyo istidraaj iyo irhaas iyo waa kuwii saa loo kala qayqaybinhay sidaa noqon hayo. Karaamada marka ma ahan qofkii aan karaamo haynin waa darajo yartaa ma ahan. Kun daaliba alistiqaamati walaa takun daaliba alkaraamati baa layidhi. Istiqaamo dalab, karaamaha ka dalbi. Haddaa istiqaamo rabbaaniya Rabbi ku siiyo oo toosan tahay, weliga ayaa xabad laga arag, waa ka darajo weyntahay. Xataa midkaan waxaa jirooda inuu marmar yidhaahdo karaamadan siyaa leelehe, waxba nin baa tahay, nin baa tahay inuu is yidhaahdo. Laakiinka midkaani markasta wuxuu leeyahay aniga saacada la arag mana weligay lama arag. Marka waa waxa weeye in lagugu darajaynhayo oo lagaa qarinhayo ba istiqaamada waa lagaa waayo. Wa cismata albaari likullin xatiman xatima waxatim waxatim waajib yeel cismata albaari, Ilaahay baariha dhowristiisiyo likullin uu dhowray. Xatim waajib yeel xatiman alifulaaq xatima wa cismata albaari. Marka waxaa qadaraysaa xatim meesha ka qadaran ayaa qadaranaysaa ee xatimaadaa dambe mafcuulugama dhigi kartid. Maxaa yeelay waxay wadataa nuunu tawkiid khafiifa, nuunu tawkiid wuxuu watana maa qabli kuma caalfali karo, mafcuulkiisa ma noqon karo. Marka xatima cismata albaari likulli xatima, xatima daba ma aha ishtiqaal lamaha meesha, maxaa yeelay damiir u laaban haya lama arko. Xatim marka intaa qadartay, xatim waxaad goysaa oo waajib yeeshaa cismata albaari, Ilaahay baari ahoo nufuuska oomahayay cismo dhowristiisiyo likulli ambiyo dhan uu dhowray, walow qabla nubuwo iyo bacda nubuwo intaba waa la dhowray, shay xun marna kama dhicin. Markaasaa la bushiyada waxaa la yidhi wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa. Wacasaa waa caasiyey baa laleeyahay, laakiinse cisyaan dembila maahan, ma ahan. Wacasaa rabbahu buu caasiyey waa nahay, laakiin caasinimada dembiga maaha. Geedkuu cunay ma'muur buu ahaa, xagga rabbaa laga amray. Raggii wiilashii 12-ka ahdoo Nabiyullaahi u dhalay, Nabiyullaahi Yacquub u dhalay, waxyaalihii ay sameeyeen oo ceelka ku rideen oo waxaasoo dhan ambiyo markii laga dhigo waxay noqdeen macsuum bay ahaayeenoo waa shay baatilka laga amray, ilaa Masar sooma degeen hadday saasa dhicin. Haddaan Nabiyullaahi Yuusuf ceel lagu ridin oo misana halkaas halkaa loo dhigin, Masar sooma degeen. Waxay ku soo degeen Nabiyullaahi Yuusuf ay kusoo gabay. Marka xagga rabbaa laga amray, dembi marka ma samayn. Waxyaalaha marka ambiyadii karaahiya ka dhicin, khilaaful awlaa ka dhicin. Waxyaalaha marka la nabiga istaag biyo lagu ku cabayaa la arkay, nabiga istaag baala ku kaadshay baa la arkay. Waxaas annakana waa noo karaahiyo istaagii biyo lagu cabo in la kaadsho adoo taagan waa noo karaahiyo.
Maxaa nabiga marka waa la arkay fii subaadati qowmin inuu istaag ku kaadshay. Maxay tahay macnahaasi? Libayaani jawaasi, asaga dembiga maahay, shareecadu fidinay inay banaanta xaraam ay tahay buu nabigu istaaga ugu kaafiyey. Biyaha istaaga wuxuu ugu cabay inaysan xaraam hayn, dadku in moodo istaag haddii lagu xaaraam baa korta shay marka sharcigu jidaynhayo nabiga agtiisa daacay ka ahay. Wakusa khayrulkhalqi an qad tamama, wakusa waxaa lagu khasisay khayrulkhalqi, khalqiga kanu khayr badan waa la khasisay, an qad tamama, bian qad tamama inuu khatimay bihi khayru khalqigaas aljamiica ambiya oo dhan rabbunaa rabbigeen inuu ku khatimay aa lagu khasisay, rasuul ka dambeeya inaan la arag. Wakusa khayrulkhalqi baa la khasisay bian qad tamama inuu ku taam yeelay oo ku khatimay bihi khayru khalqiga aljamiica dhammaan ambiyo dhan inuu ku khatimay rabbuna rabbigeen inuu ku khatimay baa lagu khasisay, rasuulka dambeeya laa nabiya bacdii wey. Wacamama wakusa khayrulkhalqi, khalqiga kanuu khayr badan waxaa lagu khasisay an qad camama ilaahay inuu ku camimay, qad camama rabbunaa wey, rabbigeen inuu ku camimay bicsatahu lasoo bixintiisa, dirintiisa dadoo dhan loo diray, jiniya sida loo diray. Nabi Aadam rasuul buu u ahaa, naftiisa rasuul buu u ahaa, qor iyo dhagax malaa'igta rasuul buu u yahay. Oo wuxuu yahay waxaa laisu khilaafsan yahay irsaalu tashriifi wa irsaalu takliifi, waxaa laisu khilaafsan yahay. Qora waxay leeyihiin malaa'igta waxaa loogu diray irsaalu tashriifi, iyagaa la sharafaynaya, ummadii rasuulkay noqdeen, sharaf bay ka heleen, waa lagu sharafooday, nabigaa ku sharafoobay maaha, nabiga ilaha sharaf siiyey. Iyo irsaalu waxa weeye takliifi weeye, wixii tawxiidka ka soo haray taas waa lagu dabaleeyeyoo mid kufri iyo midna loo ilaahay qalbigooda kuma ridinba. Waxay tahay wixii ka soo haray ilaahay macrifadiisa, wixii ka soo haray waa midaa raakica, midaa saajida, midaa laleeyahay halkaas aad, waxaasoo dhan rasuulkay ka amar qaatay, waa amar waajibku weeye, waa shay waajib ku ah oo rasuulka xaggiisa ka yimid. Saasaa la isku khilaafsan yahay. Marka an qadama bicsato waa caam buu yahay qolo kastaba rasuul, maxaa yeelay waid akhada allahu miisaaqa nabiya lama aataytukum min kitaab waxidati uma jaakum rasuulun musadiqun lama macak latu'minunna. So ilaahay ma amrinba rumeeya rasuulka saliyi nabigaas haddaa aragtaan rumeeya, waa wax ilahay isaga markaa waxay ka mid yihiin dadkii in loo soo diray ka mid yihiin. Bucitu linnaasi, bucitu ila nnaasi kaafatan, khalqigoo dhan baa la usoo diray. Quraayada rasuul buu yahay, wax kala daa. Hadda bidca maxay ku baaday? Rasuulkeedu waa afir, waas waa bicen rasuul shafiicana ka heli maayo. Wacamama bixsata markaasaa la bushiyada waxaa la yidhi oo nabiyullaahi Nuux asaguba waxa weeye ummadii oo dhan wuxuu ahaa rasuule, ma asaga hadda jinni rasuul uguma ahayn. Mideeda kale magaalo kaliyaha loo soo diray, dad khaasaha loo soo diray, inta kale waxaa loo haligay kulli kufaar ay kula ahaayeen. Markaasa waxay noqdeen lagu wada baaba'shay maye dadkoo dhan rasuul uma wada ahayn. Markii sii dambe dadka kaliya rasuul caam u noqday, maxaa yeele intii doonta ku hartay baa dadba ka hartayba. Markaasuu rasuul caam ah dadka u noqday, jinnina rasuul ba uma ahayn. Wax jinni rasuul u noqda oo loo soo diray rasuulkeena laga arkaa, inta kale loomaba dirinba. Fa sharcuhu wacamama wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Faatix.